Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran ayaa munaasabad ay Sabtida 30-ka Maars magaalada Hargeysa ku qabsadeen waxay ugu dabaaldegeen xuska sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwo Maryam Maxamuud Dirir, ayaa sheegtay in ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay garabka haweenka oo sanadkii afraad madaxa la galay ay ka mid tahay taageeridda haweenka Somaliland ee dhinaca siyaasadda iyo bini'aadamnimada. Marwe Maryam Maxamuud Dirir waxay ka deerisay xaaladda haweenka, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, oo ay sheegtay in meel aada u hooseysa ay marayso. Xogaye Maryam Maxamuud Dirir waxay soo bandhigtay waxqabadkii u qabsoomay 4-tii sano ee ay jireen.
Wuxuu garabka haweenku wuxuu sameeyey oo ka qayb galay taabagelinta iyo wacyigelinta gobollada iyo degmooyinka. Si ballaadhan baynu uga qayb galnay. Dee dhammaan waxaa maaragtay waa shaashaduhuna waa laga arkayey, waxqabadkeennuna xisbigu wuu ka dharagsan yahay. Waxa kale oo garabka haweenka ay sameeyeen qiimeyn iyo maamul daadejin loo sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Garabka haweenku waxa kale ay sameeyeen barnaamij kor u qaadaya dhiirigelinta haweenka. Garabka haweenka waxa kale ay sameeyeen barnaamij siyaasadeedkii xisbiga ayay iyagana kaalin weyn ay ka galeen. Waxay kaloo qabteen strategy balaankii xisbiga ayay sameeyeen. Waxay kaloo ka qayb qaateen kaadh qaadashadii iyo kaadh bedelkii, aad bay iyadana uga qayb qaateen.
Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwe Foosiye Kayse Faarax, oo iyaduna munaasabadda ka hadashay, ayaa sheegtay in haweenku ay kaalin muhiima kaga jiraan horumarka bulshada. Marwe Foosiye Kayse waxa ay sheegtay inaanay ka xisbi ahaan marnaba aqbalayn in doorashada wakiilada iyo deegaanka ay qabtaan guddida doorashooyinka Somaliland ee hadda jooga.
Komishinkana annaku ma ogolin. Haddii aad Muusow xambaarsanaan lahayd iyo haddaad dhagxan u xidhi lahaydba, waa kaftankiiye, annaku ma ogolin komishankaa jooga. Wadanina waanu isku wada raacsannahay. Haddii aanu nahay dumarkii iyo garabkii haweenkana, ma ogolin, ma ogolin, oo ninka dhicidda noo keenayba waa iyaga.
Guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Wadani, Marwe Safiye Cumar Maxamuud, ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo hogaanka xisbigaba ku ammaantay qiimaha ay siiyaan haweenka iyo sida ay u garab taagan yihiin mar kaste.
Waxa weeyaan xisbiga Wadani, maxay toy, xisbigii keliya ee aasaasay garab haween iyo garab dhalinyar ee Somaliland kii ugu horreeyay weeyaan.
Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.